Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Etoobiya iyo xaaladaha ka soo cusbanaaday deegaanadii ugu horreeyey ee dagaalka uu ka bilowday, kaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo kuwa Tigreega oo haatan qowmiyadda Amxaarada ay ku hayso gacanta, ayaa waxaa looga dhawaaqay maamul kumeel gaar ah oo Axmaaradu ay sheegeen inuu halkaasi ka arrimin doono. Deegaanadan waa meelihii ay aadka isugu hayeen Axmaarada iyo Tigreega oo dhanka xuduudda labada maamul ama labada qowmiyadood ay wadaagaan, waxaana jirta cadaawad soo jireenaha oo labadan qowmiyadood u dhaxaysa. Waxaa loo arkaa arrintan inay tahay caqabad ka horgudban maamulka Abiy Axmed oo sheegay in uu soo gabagabeeyey howlgalkii military ee gobolka waqooyi, inkastoo dagaaladu weli ay socdaan. Haddaba waxaynu qeybtan ku eeganaa maamulka kumeel gaarkaha, qaabka uu u shaqeyn karo, caqabadaha ku horgudban iyo weliba waxyaabaha ka dhalan kara ee saameyn ah ee Tigreegu arrintan falcelin noocee ah ayaa ka bixin doonaan. Abiy Axmedse caqabad intee leeg ayay arrintan ku tahay, maadaama Axmaaradu haatan ay go-aan ku gaadhay in deegaanadaas iyadu ay maamusho oo ay u aragtay in iyadu ay leedahay, halka Tigreegu ay u arkaan in iyagu ay leeyihiin? Bal arrimahaasi ayaynu eegeynaa. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Isaga ayaana bal su-aalo badan ka weydiin doonaa arrintan iyo waxyaabaha soo dedejiya Axmaarada inay maamulka meelgaada uga dhawaaqdo deegaanadaasi. Jaamacow, soo dhawow. Bal horta aan ku horeyno deegaanada hadda ay Axmaaradu uga dhawaaqday, asal ahaan marka la fiiriyo yaa iskale?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, dhulka Ilaahay baa leh.
Aada iyo aad.
Uka
Inta ka socota.
Ya dad uu isagu abuuray baa degan oo meeshaa degan, laakiin dadkaasi Laba midkoodna ma laha.
Aada iyo aad. Labadan ku muransan marka la fiiriyo.
Waka Labada qolo, Axmaarada iyo Tigreega, qoomiyado aan ahayn, laakiin dadkii maaragtay kolkii hore magaca loo bixiyaya oo inay Axmaare yihiin maaragtay to loo sheegaya yaa meesha maaragtay degan.
Waa tahay.
Dee Tigreeguna xoog bay ku qabsadeen iyo indha cadays oo waxay ku doodaan dadkan isir ahaan inay iyaga isir wadaagaan, haddii ayna xitaa Tigree ahayn, inay yihiin dad ay Tigree isir wadaag ay yihiin ama maaragtay ay isku qolo yihiin, oo markii dhinaca la fiiriyo dhalashada ama maaragtay dhinaca yacni bulshada markii la fiiriyo, in qoomiyadaha meeshan degan ay Axmaarada iyaga uga dhow yihiin.
Aada iyo aad.
Sidaas daraaddeedna Axmaaradu iyada oo ka faa'iidaysanaysa xilligii hore ee ay Etoobiya taladeeda iyadoo haysay, in ay dadkan maaragtay to qaadatay, ay wax u sheegtay. Dee jiilba jiil markii uu dhaxlayna, jiilashani ay yihiin jiilal maaragtay to ismoodayaba inay Axmaare yihiin, balse ma aha Axmaare. Waxay ku leeyihin haddii ay noqoto ka bulsho ahaan ama ka qoomiyad ahaan markii la yidhaahdo, annagaa nimankan isku qola ah.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waa waajib dadkii annagaan isku qolada ahayn ee Axmaaradu ay maaragtay xoogga ku axmaaraysay inaan dib u tigreeyeyno oo aan u sheegno waxa ay yihiin dhalashadooda iyo meesha ay kasoo jeedaan, dhulkoodiina ay dadkooda maaragtay dee ehelka yihiin ay ku darsadaan oo halkaa ay maamulkooda ku darsadaan. Laakiin hadda waa dhammaaday xilligii maaragtay Axmaaradu ay dadka axmaareyn jirtay ee indhacadayska ay dadka maaragtay ku maamuli jirtay.
Aad iyo aad.
Marka qoomiyadahani xaqiiqiyan intooda badan ama boqolkiiba yacni 90 markii la fiiriyo waa dad ka madax bannaan Tigree iyo Axmaaraba. Waa suuragal oo way ku jiri karaan ama way ka mid noqon karaan dad maaragtay original Tigree ah ama maaragtay original Axmaare ah, way ku jiri karaan oo labada dhinacba maaragtay la falgalay. Laakiin markii la fiiriyo dadkan intooda badani waa dad ka madax bannaan qoomiyadahan, laakiin horey intii la garanayo hadda la axmaareeyey. Tigreeguna dee taariikh horey dib ula soo kala baxeeno, waxay yidhahdeen dadkani waagii hore intaan la axmaaraynin dad ay Tigreega ehel yihiin yay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ehelyadoodii iyo dadkoodii yaan dib ugu soo celinaynaa, ila dadku ikhtiyaarkooda Axmaare kumayna noqonin, waa la axmaareeyey.
Aad iyo aad.
Marka dhibku halkaasuu ka bilowday, mashaqada taaganna halkaasaa maaragtay saldhig xididkeedu waa mid maaragtay taariikh la xidhiidha.
Darad waxaa lasoo bandhigayay sawiro dad iyagu mudaharaad sameynaya oo leh macnaha Axmaara nahay, dhulkana waa in loo aqoonsadaa dhulkanagi inuu yahay. Suma muuqato in Axmaaradu hadda ay ku xoogan tahay deegaanadaas?
De maya, Axmaaradu meel walbay ku xoogan tahayba.
Hadda Jigjiga hadday dhahaan damcaan barqi maarata intay mudaharaad isugu soo baxaan yay dhihi dhulkan iyo dadkaniba waa Axmaaro oo ay ku mudaharaadayo weliba ay badaa maaragtay laamiyada iyo banaanada ay fadhiisani.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taasi mudaharaadkaasi wax macno ah ma keenayo. Muhiimaddu waxay tahay in deegaankii Tigreega oo dhanba ay Axmaara qabsatay. Ma aha Walqeyta iyo Raaye iyo maxaan ku idhahdaa to iyo meelahan kale ee magacyada leh ee hadda ay ka mudaharaadayaan ma aha oo keliya.
Aad iyo
Deegaanka Tigree oo dhan Axmaara la wareegtay, calanka Axmaarada ee saddexda mare ahaabaa ka taagan, kaasaa maaragtay hadda madax ka aho maamulaya.
Aan nimaadno marka maamulka kumeelgaadhka ee maanta laga dhisay, muxuu yahay ujeedkiisa?
Te maamulkani waa ku day horta. Waa maamul.
Waa furihii ugu horreeyay.
Waa furihii ugu horreeyey, haa. Waa in qayb deegaanka Tigree ka mid ah sharciyan dastuurka Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa to la og yahay oo dowlad deegaameedyada oo dhanna ay qirsan yihiin in qoomiyad kale ama maamul kale uu maamul kaga dhawaaqo waa ku day weeyaan, waa furihii koobaad wey.
Aad iyo aad.
Marka furaha labaadna wuxuu noqonayaa Tigree oo dhan.
Aad iyo aad.
Soomada garan. Furaha saddexaadna dee wuxuu noqonaya inay kaga dhawaaqaan deegaanka Soomaalida.
Macnaha marka kudayda koobaad hadday hirgasho, Waa soconayaa.
Hadday hirgasho wuu soconayaa. Wuu soconayaa, haa. Haddii tan la waabiyo oo kuwii ku dhawaaqay dhammaantood xabsiga laysugu geeyo, sharcigana lasoo hortaago, ila waa xadgudub dastuuriya weeyaan. Meesha waxaa muuqanaysa in nidaamkii dawliga ahaa Tigreega maxaa lagula dagaalaya? Yacni dastuurkii way ku xadgudbeen, soo maaha?
Aad iyo aad.
Tanaa kasii dembi badan oo ah yacni in deegaan dad leeyihiin oo deegaan ka tirsan oo aan afti laga qaadin oo aan maxaan ku idhaahdaaye nidaamkii sharciga ahaa aan loo marin in maamul lagaga dhawaaqo, waxaa weeye waa dumin dowladeed weeye. Dowladdii dhammayd ee Etoobiya yaa meesha laga saaray, dadkana maamulanaya. Haddii marka dowlad goboleed kaste waxay rabto iyadoo ay samaynayso, dee waa sax, waa Tigreegana waa in raaligelin la siiyo, maxaan ku idhahdaa dadkii ka dhintay ee laga dilayna magdhow la siiyo, madaxdoodii iyo saraakiishoodiina la raaligeliyo. Taasaa waajiba. Haddiiba maaragtay qolo waliba waxay rabto ay samayn karto.
Ay iska
Kuwani waxay diideen maamulkii, soo ma aha, dawliga ahaa ee ka dhisnaa Addis Ababa yay dheheen ma aqoonsanin, soo maaha? Kuwanna waa sidoo kale un ma aqoonsanin wey, annaga wax annaga dhisanayna. Marka waxaa weeye waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday oo maxaan ku idhahdaa to Etoobiya oo dhan hadday balaaya kow u tahay, siiba Axmaaro iyo Tigree Hadday balaaya u bilaabatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Abiy Axmedna meeshuu ku dhex waalan lahaa Yaa la gaaray, haa, sababtoo ah Axmaaradan karti iyo maaragtay awood uu ku waabiyo Ma hayo hadda, sababtoo waxay taagan yihiin haddii uu kartidaa iyo awooddaa hayo Gidhu Andhagaajo buu xilka ka qaadi lahaa, sharcigana lala tiigsan lahaa, oo dowladnimadii Etoobiya intuu meesha ka saaray yidhi maleeshiyaadkii Axmaaradaa qabsaday Maqale, waana uga mahad celinayaa cid nagu taageertay oo kale oo maxaan ku idhahdaa to aan uga mahad celinaynahina ha sheegin oo meesha haba soo dhigina.
Yaa la gaaray. Ma hayo. Ma jirto.
Marka haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay maxaan ku idhahdaa to hogaamiyaha rasmiga ah ee dalka Etoobiya, waa in dadka tallaabooyinka sharciga ka dhanka ah qaadaya tallaabo laga qaado weeyaan. Muhiimaddu waa intaa.
Waa tahay. Arrintan hadda maamulka meelgaarka ee la magacaabay, Axmaara ma ka wada dhantahay mise dad gooni ahaa si gaar ah u wata?
Ma qofna si gooni waxba uma wadan karo. Adduunkan haddii fiiri, Etoobiya waa 1000 qowmiyadooda isu yimid oo kala diin iyo kala dhaqan iyo kala wax ah oo mid mid maaragtay wax kala dhexeeyaan aysan jirin. Dadkan hadda ay leedahay Axmaaro waxbaan u samaynaynaa ma aha dad Axmaaro ah. Hadday xitaa Axmaare yihiin oo sharciyan deegaan kale ay uga tirsan yihiin juqraafi ahaan, waa in dowladda federaalka ahi arrimaha ay meel saarto. Arrin deegaan u taalla ma aha. Haddii arrin deegaan u taalla ay maxaan ku dhahda dowlad goboleed wax ka qaban karto, Jigjigaa Cadhayti iyo Cundhuf iyo maxaan ku dhahda Garbaciise ayar soo ceshan lahayd, soomada garan? Oo maxaa inta Canfaru ma Soomaali bay hal daqiiq, one minute ma waabin karto.
Aad iyo aad.
Soomaaga ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo Canfartaa isleeg, soomadan garan? Marka in maaragtay to qoladani waxay rabta ay samayso, qolyo gaarana maaragtay to ay dowladnimada ku qasbanaadaan oo ay iyaga maaragtay fuliso sharciyada ay maaragtay lagu fuliyo oo nidaamkii dawliga ahaa uu noqdo mid maaragtay to aan loo dhanayn oo dhinac ka raran, dee wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Haddii Axmaaro ay soo ceshato Walqayta iyo Raaye iyo Humayre iyo meeshan Dhagaadheegt iyo waxyaalahan aduu magacyada qalafsan leh hadday soo ceshato, annagana waxaan soo ceshanaynaa Gedhmalo, Cundhufu, Cadhayto, Garbaciise iyo dhammaan deegaamada Canfarta nagaga maqan.
Soomaalida way soo ceshataa.
Canfaro xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo xiniyo iyadoo ay leedahay midna nagagama haysato.
Aad iyo aad.
Balaayada Addis Ababa fadhida, ilaa Addis Ababa moogtahay balaayo unbaa maalinba fadhiisataa.
Aad iyo aad.
Balaayadii shalay fadhiday baa yaa maaragtay Naga meerisay. Maantana kuwan fadhiya isla kuwaana kuwa unbaa yaa meeriyey.
Aad iyo aad.
Labada dhinacba dowladdii federaalka ahayd ee xilligeedii dhisnayd ee uu Abiy Axmed qaybta ka ahaa yaa labadan deegaanba sharciyeysay oo midna Canfar siisay, midna Tigree siisay. Ha haddii marka taa maamul kumeel gaara loo dhiso, waa inaan hadda anaguna maamul kumeel gaara u dhisnaa.
Waa tahay, deegaanada maamul kumeel gaarkaha ay Axmaaradu ka dhistay waa kuwe?
De way badan yihiin, waa ilaa iyo waa shan degmo meelahaasaan jeclahay. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo waa wuxuu wax magacyo baas bay leeyihiin, Dhagaadha miya wax noocaasa, Dhagaadha wax noocaasa meel la yidhaahdo, Walqayta, Humayra, Raaya, Talamit iyo maxaan ku yidhaahdaa to dhowr meelood oo kale oo ay ka mid tahay
Humera waa meeshii dagaalka ugu adag uu ka dhacay.
uu ka Dhacay, ha, waa xuduudda dhinaca maaragtay to Suudaan weeyaan, ha.
Suudaan.
Marka dhulkani waa ilaa shan lix degmo oo maxaan ku yidhahdaa to deegaanka Axmaara, deegaanka Tigreega si sharciya uga mid ah. Fitnadan iyo deegaameyntan horta dhibkeeda waxay bilowday ma taqaana? Waxaa bilaabay nin la dhihi jiray General Zawdu. General Zawdu oo aan jeclahay inuu ka tirsanaa federal booliiska Ethiopia oo mar fallaagoobay oo inta ay soo qabteen Gondar iyo meelaha mar intay ka qabteen ay xidheen, oo aan jeclahay inuu kasoo jeedo qolyahan Walqaytaaga inuu kasoo jeedo yaan filayaa. Kiibaa haddana hogaaminaya, soo ma? Cornel Damaqa, waxaa la yidhahdaa Damaqe Sawdi, wax noocaasa. Isagaa hogaaminaya yaan filayaa. Waxa weeyaan marka waxani waa wax maaragtay nidaamka sharciga ah iyo dawliga ah ee dalka Etoobiya ka jira liddi ku ah. Cornel ciidanka booliis federaalka ka tirsani in tallaabadu rabo isaga uu qaado oo siyaasad ku lug leh, wuu fallaagoobi karaa, wax wuu rabi karaa, wax wuu sheegi karaa, laakiin tallaabo dowladda ka dhana dee madaxweynena ha sheegto, dowlad goboleedka kaga dhawaaqo.
Waa tahay, Abiy maxaa la gudban?
Abiy niyahow de waaniga kule balaaya hadda u bilaabatay.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Hadda bay aaba tiri.
Abtiyaashii baa adduunka qasaya.
Si fiican, iyo nimankii xafiiska furihiisa haystay iyo abtiyaashu as hayay.
Iyo abtiyaashii baa haysaya. Maya, iyaga horta waxba uma usimayo oo taa conform weeye oo dee haddiiba uu Oromo yahay xitaa maaragtay Oromadii buu maaragtay waxba ula simi waaye.
Aad iyo
Marka mar waa seediyaashii oo nimanku mar waa abtiyaashii oo horta xil iyo maaragtay xigaalaba way yihiin, laakiin kaasu intuu dambeeyo nidaamka dawligu ha shaqeeyaan dhihi lahaa anugu, sababtoo ah adduunkan ma shaqeeyaan, waa abti abti iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Sharciga haddii aan la dhaqan gelinin oo isaga aan la meel marinin, dee isagaa godkiisa loogu iman. Kuwa maanta uu xushmaynaya isaga berri ma xushmaynayaan, qadaadkay ka dharbaaxi wallahi.
Si fiican, waa tahay. Arrintan marka markii la dhaho labadan qowmiyadood ee Oromada iyo Axmaara ee Tigreega, Axmaarada iyo Tigreega oo cadaawad soo jiran oo deegaanada la xiriirtay muddo ay kasoo dhex taallay, haddana dee dagaal lagu qaaday nimankii Tigreega ahaa, Axmaaraduna ay ahayd kuwii ugu xooga badnaa ee dagaal kula jiray, maxaa ka dhalan kara maamulka meelgaarka hadda Amxaaradu ay magacdo?
Timada waxba ka dhalan maayo, waxba ka dhalan maayo. Tigray aakhirka way ceshan deegaankooda.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Marka waa Axmaarada.
Wax lagu wada qanacsan yahay. Fiiri, wax lagu wada qanacsan yahay. Horta markii xeer la unkayo ama nidaam ama sharci la samaynayo, xilligaas dhibaato taagan dusheeda sharcigu kama dhasho.
Aad iyo aad.
Sharcigu meel bannaan buu ka dhashaa. Iyadoon dhibaato taagnayn bay nimankan Tigreego iyo arrimahan meel mariyeen.
Aad iyo aad.
Dowladda federaalka ah guddi ay samaysay iyo walaaya waxbaa inta loo soo diray oo laisla abaabulay oo laisla kexkaxeeyey oo dad lacaga la siiyo, adugu farsamo la meeriyey, markii dambena baarlamaanka federaalka la geeyey yuu qalinka ku duugay oo uu yidhi waa deegaamo ka tirsan, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreega.
Aad iyo aad.
Mudday sidaa ku qanacsanaayeen dadka meesha degan oo ayna qayliyeynin oo wax dhibaato ah aysan ka jirin.
Aad iyo aad.
Goor dambe unbaa wixii la siyaasadeeyey 2014-kii qiyaasteeda markay ahayd yaa xilliga yaa la siyaasadeeyey. Coronel Sawdu ninkan la yidhaahdo yaa dhibaatada bilaabay iyo mid gabadha soomaadan garan. Qayladii iyo sawaxankii halkaa ka bilowday, gabadhii iyo maxaan ku idhahdaa Tasawdi iyo koox kale oo Axmaara aba waa la xidhay. Waa tii markii dambe dagaalku uu ka dhex bilowday dee Gondar iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha uu ka bilowday. Waa tii beeraley Axmaaro ahoo is aruursatay ay duurka galeen. Waata intay ka daba tageen nimanku ay maxaan ku idhahdaa ay ciidda ku gubeen gebigoodiiba, iyagii iyo buurihii iyo wixii ay fuuleenba ay isla dhalaaliyeen, halkaasay kusoo afjareen. Dib baa haddana waxaa u bilowday jabhad la yidhahdo Ginbot 7 oo dhinacan Eritrea kasoo geli jirtay. Wuxuu marka taariikh taxano oo noocaasa yay soo lahayd.
Aad iyo aad.
Maanta laisla soo gaadhay marka.
Dhibaatadii xilligaa bilaabatay 2014-kii ee maxaan ku idhahdaa soo socotay yaa maanta halka soo gaadhay, wayna sii soconaysaa, wax istaagaysa maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa tahay.
Dowladda dhexe marka xilli dhibaatadani ay taagan tahay sharci kuma dul abuuri karta. Haddii ay isku daydo inay sharci ku dul abuurtana, dee waa waxaan soconaynin oo adduunkana aan ka soconin. Maxaan ku idhahdaa dee Tigreega iyo nimanka lagu samaynayana way arkaan, dadka madluumiinta eh ee Itoobiyaanka eh kale ee indhaha iyaguna wax ka dhowrayana dee marba iyagana yaa dhabadu inta ka kacdo iyo runta sheegi doonaan. Marka waxa weeyaan waa suuragal hadda inay wax isla madhoodheeyaan Axmaarada iyo Abiy Axmed, ila Etoobiya moogta meel waa meel si kaloo kolba qoladii meesha joogta warkoodaa iska sharci ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii marka hadda Axmaara ay dhahdo warkanagaa sharci ah, dee waa caadi, way soo qaadan, way soo meersan, laakiin Tigreena wuu un ka dambeeyaa oo ma sii joogi doonaan oo kuma xasili doonaan.
Abiy shalay mar uu axsaabta siyaasadda dalka uu la hadlayay wuxuu yihi arrintan meeshan lagu muransan yahay Tigreega iyo Amxaarada waxaa lagu xalin doonaa sharciga oo guddiga isirka iyo maaragtay xuduudaha yaa hawshaas xalin doona qaab dastuuri lagu xalin, laakiin Amxaaradu iyada hawshaas way kasoo horjeedaa.
Haddee war baan kuu sheegi, guddigan lagu leeyahay xalinta khilaafaadka iyo xuduudaha ee Etoobiya waa Axmaara. Dee runtaa laga hadlaa moogtahay, waxaanay kuleeyihin waan kasoo horjeednaa, waa farsamo weeye. Waxaan jeclahay waa 40 xubnood miya wax noocaasa guddigaasi markii la sameynayay labada kun iyo adigu 18-kii miya 19-kii bilowgeedii yaa la sameeyey. Soomaalidu hal mid ah inay ku leedahaan umalayn oo weliba laga daba tuuray.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa Shamsudiin miyaa la dhahay, mid wax noocaas la dhihi jiray yaan filayaa inuu ku jiray. Horta laba guddi bay ahaayeen. Labada guddi mid wuxuu ahaa khilaafaadka iyo xuduudaha iyo wax noocaasa dhinaca dhulka ku saabsanaa, midna wax kaloo ku saabsanaa. Labadaa guddi oo midna 41 yahay, midna 40 yahay, Soomaalidu hal xaba ahay ku lahayd ogaantay. Wixii kale lagu darayna waa gooni. Oromaduna ma aqaana, lix bay ku lahayd baan u malay. Inta kaleba Axmaaran bay ahayd. Wax kale oo loo sameeyeyna ma jirin. Raaye iyo Walqeyte iyo maxaan ku dhahay Dhagaadhiit iyo meelahan yaa loo sameeyey in ay maaragtay xagga soo mariyaan.
Waa loo Waa tahay. Aad iyo aad ugu
Tigreeguna wayba diideenba, soo aan garan.
Micnaha looma dhano.
Ma guddigan soo ku imaan, waxaa jooga baarlamaanka federaalka ahaa. Shaqadii baarlamaanka House of Federationka uu qaban lahaa yaa guddiye loo sameeyey. How can be impossible marka in yacni shaqadii baarlamaanku qaban lahaa dhinaca xuduudaadka iyo dowlad goboleedyada muranadooda? Dastuurka dowladda federaalka Etoobiya si cad wuxuu u leeyahay waxaa ka mas-uul ah khilaafaadka dhinaca dhulka iyo xuduudaha House of Federationka.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Qolyahan hadda qaylqayliyaya ee shucuubta koonfureed yaa ka qaadaya oo loo gudbinaya cabashadooda? Qowmiyaddii cabataba soo uma House of Federationka waxay u gudbinayso ma aha baarlamaanka aqalka hoose wax loo gudbinayo. Shaqadii marka uu qaban lahaa baarlamaankan House of Federationka la yidhaahdo yaa meesha maaragta ka baxaysa.
Aad iyo aad.
Haddii marka waxaan ay iyagu qaabka ay u wataan ay u hirgasho, dee waan arkaynaa baarlamaankana waa inuu meesha ka baxaa, House of Federationku waa inuu guuraa, isna meel u guuraba.
Waa tahay. Ugu dambeynta waynu soo koobaynaa. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey iyada oo macnaha laga tusaale qaadanaya cadaawadda u dhexaysa Axmaarada iyo Tigreega, gabarh Tigree ahaa oo leh luuqadda Axmaariga laguma hadli karo, heesahooda lama dhegeysan karo, gabdhaha lagama guursan karo. Intii laga guursada hore iyada waaba tageen, laakiin hadda wixii ka dambeeya luuqadda Axmaariga yaa lagu hadlin, gabadha yaa laga guursanin, waxbay heesahooda yaa la dhegeysanin.
Waa hirgashay.
Cadaawadooda marka aad fiiriso soo lasma dhigi karo meesha u xumayd bay taagan tahay.
Damee dadkan horta weligoodba col wada joogay ahaayeen. Etoobiya oo dhan baa col wada joogaa sideedaba.
Aad iyo
Qolo qolo la heshiisa ma ay jirto.
Haddana waa la sii kala daran yahay.
Meel walba Axmaarada u aragto waa lagu eriyanayaa.
Aad iyo aad.
Hadday Axmaarada qolo walba isa soo dhaafiso, qoladii labadii qole ee Axmaarada soo wada kaxaysay iyo haddana isku jeedsani.
Si fiican.
Horta wax maaragtay to wax heshiisaho meesha joogaahay horta ma jiraan. Waxa isku hayay ee kala celinaya ku dhex jiraahay waa qoriga askariga qoriga wata ee qoriga caaradiisa lagu kala celinayo ku wada noolaayeen dadku. Kiina hadda haddii la wada helo oo la wada haysto, wax dhiba male. Teeda kale, Tigreeg wax kastoo hadda dowladda federaalku ay samayso hawl taalla iyaga maaha.
Aad iyo aad.
Xilligooda iyo jaaniskooda, sababtoo ah deegaanka oo dhan baa laga qabsaday dadkii Tigreega ahaa, dhulkoodii baa la qabsaday, Etoobiyaa qabsatay. Wax tala ah kuma laha, wax saameyna kuma laha. Duurkaasay ku jiraan rag iyo dumarba.
Marka falcelintooda iyaga waa un dagaal.
Iyagu waxoodu waa dagaal iyo xilligeeda markii la gaadho. Hadda wixii la raba ha la sameeyo.
Aad iyo aad.
Nin waliba tallaabadu doono Ha qaado.
Ha qaado.
Nin waliba wuxuu rabaa sheegto. Maqale calankii Axmaarada ka taagan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Xarunta madaxtooyada ee deegaanka Tigreega.
Tigreega.
Waxaa ka taagan calankii saddexda liid lahaa. Mingista Xayla Maryam baa la rabaa intay iyay rabaan intay ugu yeedhaan oo wallaytaa ah inay dhahaan kaale ka khudbee.
Aad iyo aad.
Ilaa calankaa wax u khudbeeya isaga ugu dambeeyey oo calankii waanu soo celinay xorriyaddii.
Si fiican.
Marka wax sii buuran oo hadda maaragtay to ay kuwani hadda samayn karaan ma jirto. Dastuurkan iyo nidaamkan uu la ordayay Abiy Axmedna wax shaqaynaya ma aha.
Aad iyo
Haddii uu shaqaynayo oo uu dastuurkaasi yahay mid maanta shaqaynaya, waa in lagu qaado kow Gidho Andhagaajo, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca amniga. Waa in sharciga la horgeeyaa oo sharciga loo sinaadaa, not in sharciga dad gaara uu qabto.
Aad iyo
Isaga ayaa meeshii ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ku dhammaadeen, ay ku dhow rogmadeen, intuu soo istaagay yidhi, maxaan ku idhahdaa, annagoo Axmara aha qabsanay. Aniga yacni wax la aqbali karo ma aha, sababtoo meeqa Soomaaliyaha annaga nagaga dhimatay. Militarigii bay ku jiraan Etoobiya, haba iska yaraadaane. Maxaan ku dhahay, Liyu booliskii baa la geeyey. Wixii marka annagu aan wax ka xoreynay ee aanu qaadanay, intuu hadduu yidhaahdo abaal iyo asxaantoona ugama haya, annagaa xoreysano Axmaara ah. Dee hadday Oromo ka yeelayso, inkastoo Oromada uu aflagaadeeyey, hadday Oromo ka yeelayso ama Canfari ka yeeli ama Gambeella ka yeeli ama balaayooyinkan kale ay ka yeelayaan, annagu ka yeeli mayno. Waxaan leenahay ninkaas waa dembiile, weli waa dembiile qaran weeye. Waa in sharciga la hor keeno.
Aad mahadsantahay.
Sharciga Itoobiyana waa in loo sinaada. Haddii kaa la hor keeni waayo, dee xeer ilaalintan iyo waxaan shuruucahan la sheegayahay waa mid dad gaari leeyihiin. Marka kadib markaana aragtida aan leenahay aan ka qaadanayno yaan ka dhiibanayna, laakiin in maaragtayto wixii dadka iyo dalka oo dhan loo burburiyey ay qolo gaari sheegato, maantana haddana ay deegaan gaara ay maamullo u samaystaan, berrina ay rabaan inay Tigreega u samaystaan, dee daad kugu soo socda haddaadan iska moosin wuu ku qaadi.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, ee qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.